Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijyo aad alaaba inta badan ka dheehan jirteen ee Universal TV, oo aanu u aragno in ay tahay lagama maarmaan inaan bulshada la wadaagno. Barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba culeysyada iyo amuuraha ku saabsan hantida gaarka iyo weliba hantida qaran oo ah midda bulshada u dhexaysa. Dalka Soomaaliya intii ay dowladnimadu ka jirtay culaysyo ayay dad badani tabanayeen, taasi oo la xiriirta hanti ay maguurtaa iyo hanti aan maguurtahayn oo ay u arkaan si khaldan oo xaqdarraha in markaa gacantooda looga bixiyey. Laakiin arrintu waxay ka dar oo dibi dhal ay noqotay sanadkii 1991-kii dowladdii dhexe markii ay meesha ka baxday. Culaysyo badan ayaa yimid oo ah in dad badan ay sheegteen in hantidoodii gacanta lagu dhigay, islamarkaasina hantidii qaranka ee ummadda u dhexaysay iyada lafteedu ay noqotay in dad gaari ay islaysiiyaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegeynaa hantida ummadda u dhexaysa. Dabcan hantida ummadda ay gaar u leedahay waa mid aad u baahsan, 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya uu ka koobnaa, taasoo qaarkeedna la xaliyey, qaarna ay weli taagan yihiin. Laba kasta oo waxay isku haysataa, qof ayaa loo maleeyaa inuu yahay qof isagoo aan sax ahayn, qofka kalena uu sax yahay. Laakiin taa waxay ku xiran tahay dadku inay helaan cadaalad iyadoo la marayo wadiiqada ku habboon. Waxaa owantiya cadaalad darro badan in laga tabanayo guud ahaanba Soomaaliya, gobolladii 18-ka ee maanta magacyada kala duwan la baxay, taasoo culays xoogli uu ka jiro oo dad badani loo arko inay gacanta ku hayaan wax iyagoo aan iska lahayn oo islaysiiyeen. Haddaba barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha ummadda u dhexeeya. Waxaan ka soo qaadaynaa goobihii isbitaallada ahaa ee dadka lagu dabiibi jiray, goobaha wax lagu baran jiray, iskuullada, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, iyo weliba jaamacadaha, iyo guud ahaanba dhulka beeraha nasashada oo kale oo inta badan ku ooli jiray goobaha isgoysyada, wasaaradaha xarumahoodii, wakaaladaha xarumahoodii, sharikadaha xarumahoodii. Arrimahaasi oo dhani waa dhulkii ummadda u dhexeeya ee loogu adeegayey. Shirkad kasta iyo wasaarad kasta iyo dugsi kastaba magac kasta uu leeyahay. Qaabka ay dowladihii jiray ee 9-kii sano iyo dowladdii dhexe ee milatariguna ay ku maareeyeen waxay ahayd nidaam ay sharciga u mareen, taasoo markaas dadku ay kalsooni buuxda ku qabeen. Iskuullada markaynu ka soo qaadanno, markii dowladda dhexe ay burburtay, iskoolladii degaano ayay u noqotay dadka qaar, dadka qaarna iskuulle ayay ka dhigeen. Markii dowladihii kumeel gaarka ahaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan 2000 ay bilaabatay iyo wixii ka dambeeyey iminka oo federaala 2021-ka, marxalado kala duwan ayay hantida qaranku ay soo maraysay. Waxaa jira hanti ummadda u dhexaysay oo ah dhul isagu markaa dhisan in aysan culaysya ku imanin, qaarna ay ku yimaadeen, kuwaanay ku iman kuma imanba oo weli waxay ahaayeen kuwo loo arkayo inay dadka u dhexeeyaan. Waxaa jiray kuwo dadka aan u dhexeeyey laakiin ay dad gaari islahaysiiyeen, sida iskoolada oo kale, ama meel shirkad ay deganeed, ama iskuul uu ku yeelo oo kale, ama meel kale oo markaa caafimaad ahayd. Laakiin iminka marka la fiiriyo 2021-ka marxaladihii lasoo maray, waxaa jira iskoollo badan oo wax lagu baro dadka iminka. Waxaa jira jaamacado badan, qaarkood waxay degan yihiin iskoolladii horey u jiray ee magaca lahaa, ama dugsi sare ama dugsi dhexe, laakiin waxay ka haystaan, sida warbixinta aan ku hayno, aqoonsi wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha ama tacliinta sare, oo markaas ay heshiis la galeen xilli kasta oo dowladda dhexe u baahato, fursadna loo helo inay dowladdii dhexe maamuli karto, in ay ogaadaan in ay dowladda dhexe tahay oo ay bulshada u dhexayso arrintaas. Laakiin inta ka horeysa ay dad mas-uul gaari ka yihiin oo markaa heshiis uu dhex maray dadkaas iyo wasaaraddii waxbarashada. Laakiin waxaa jira culaysyo ku yimid meelaha qaar. Waxaan kaloo rabaa inaan dib u xusuusanno, dad badan ayaa og, dadna ma oga. Dowladdii dhexe matalan ee militariga ahayd, meelaha ay laamuhu ku yaallaan ama saldhigyadu ay ku yaallaan ama iskuulladu ay ku yaallaan, dad deganaa ayaa jiray oo lagala wareegay oo la siiyey dhul kale. Waxaa dhici karta dad lagala wareegay oo aan dhul la siin, laakiin waxaa badan dadka dhulka la siiye ayaa badan. Waxaa jirtay markii dhulka dadka la siiyey ee dhulkoodii laga dhigay meel bulshada u dhexaysa, sida beer nasasho ama iskuul, dadkaas lagama qaadin dokumentiga orijinaalkii, ayaga ayaa haysta, laakiin faafinta rasmiga ayay ku soo baxday ee dowladda in dhulkaas dowladdu ay leedahay. Markii colaaddii ay dhacday, dadkii la siiyey dhulalka waraaqahoodii orijinaalka haystay labay u qaybsameen: dad candhuuftooda dib u laqay oo ogaa in dowladdii dhexe ay dhul siisay, sidaas darteed meeshaas ay tahay meel loo hibeeyey dadka meel u dhexaysa oo aan waxba soo raadsan, iyo dad laba kacleeyey oo iyagu lahaansho labaad raadsaday. Oo maxay tahay lahaanshada labaad? Waxaad ka soo qaaddaa dugsiga hebel hebel aniga ayaa deganaa. Dowladdii dhexe waxay tiri meeshaan dugsi baa laga dhigayaa.
Dhulka warshadaha oo kale ayay waxay iga siisay boos ama Madiina. Kadibna halkii baan degaan carruur ku dhalay. Kadibna dowladdii dhexe ayaa dhacday. Waxa ay gashay war iskuulkii hebel ahaa ee berigii niyahu ku laabo ilaa warqadihii orijinaalkaad haysataay. Arrintaasu marka waxay keentay lahaansho labaad iyo culays. Barnaamijka waxa uu daaran yahay weerar ka dhacay aroornimadii Jimcihii halka lagu magacaabo Hoyga Xamar oo aan ka fogeyn lambar 4, halkaas oo tan iyo 1999-kii hoy ahayd oo arday fara badani ay ku jireen, macallimiinu ay wax ku dhigto, ardaduna ay seexdaan oo ay ku nool yihiin. 4-tii barkii subaxnimo ayaa 7 baabuur oo booliiska Soomaaliya leeyahay iyo rag kale oo wada socda ayaa weerar ku qaaday. Kadibna waxaa lagu bilaabay ubadkii oo jiijiifa in la dumiyo, sida warbixinta aan ku hayno oo Universal TV aanu ka sii daynay maalintii Jimcihii ee shalay. Maamulihii iskuulka 4-tii barkii subaxnimo ayaa la xiray, kadibna falkan ayaa lagu dhaqaaqay. Laakiin aakhritaankii waa la soo daayey oo waxaa xaruntii tegey taliyaha booliska Soomaaliyeed, jananka magaciisu yahay Jenaraal Xijaar, oo halkaas uga tacsiyadeeyey dhibkii dhacay, una sheegay dowladda Soomaaliyeed ee federaalku in ay dhisi doonto goobtan la burburiyey, dadkii falkan ka dambeeyey ama ciidan ha ahaadaan ama dad kale sharciga la hor keeni doono. Bal marka hore waxaan soo gudbinayaa warbixintii aan ka diyaarinay shalay markii la tegey goobta la burburiyey. Wariyaheenna Maxamed Ciise Koonaa oo isagu goobta tegey ayaa warbixintan ka diyaariyey, waana tan.
Ardayda dhigata dugsiga Hoyga Xamar iyo maamulka dugsigaasiba waxay ku soo tooseen burburin ku socotay iskuulkooda, taasoo ay sameynayeen ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka iyo hay'ado kale. Baaqiyo iyo fariimo kala duwan ay u direen ardayda iyo dalladaha waxbarashada dowladda, kuwaasoo ahaa inaan laga burburin iskuulka, ayaa noqday ugu dambeyn kuwa guulaystay. Guddoomiyaha dugsiga Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey dowladda siday isku garab taagtay ardada iyo iskuulkaba, loogana qanciyey wixii dhacay.
Runtii maanta waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo dhibkii xalay ka dhacay dugsiga Hoyga Xamar oo uu nooga imaaday taliyaha booliska Soomaaliyeed, oo runtii nooga garaabay dhibkii dhacay, oo uu yidhi booliisaa dhibka geystay, anaana booliiskii mas'uulka ah, dadkii dhibka geystana waa la xisaabtamaynaa, wixii la joojiyey iyo shaqadii la joojiyeyna sideedii u soconaysaa. Wuxuuna fariin nooga keenay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii saakayna baaq aan u jeedinay, si deg degana uga soo jawaabay, isla markiina taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya soo diray, amarna ku bixiyey ciidanka meesha in laga saaro, wixii jijibintii la wadayna la joojiyey. Hadda inta naga jabanna insha Allah haddii la yidhahdo waxaan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, maadaama annaga iskuul iska tabar daran aan nahay, in insha Allah haddii la yidhahdo wax nagala qabto.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay dhisi doonto wax kastoo laga burburiyey dugsiga Hoyga Xamar.
Taliyaha booliska iyo dhammaan guddoomiyaha degmada iyo madaxda kaloo joogta mahadsan yihiin sida uga jawaabeen. Waxaa ila soo xiriiray mar dhow madaxda dowladda, warbixin ka timid madaxda sare oo wasaaradda waxbarashada la soo marsiiyey, oo ah in wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashada gobolka Banaadir ay dhisahayaan wixii xalay dhacay, intii la dumiyey iyo wixii ka dhacayba inay dhisahayaan ayaa la soo gaarsiiyey. Hawshaas waa qabanaynaa insha Allah.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey inay burburiyaan dhismaha dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho.
Hadday noqoto in dowladdu la noqoto, waxaa jira nidaam la rabay in la soo maro. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga muxuu ah raaligelinayaa dhacdadii xalay dhacday, inaan wasaaradda tacliinta siyaasaddeeda ayna ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay'adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan qaabilsana booliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciga laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciga laga qaadaya. Booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo fulkan oo falkan ku lug lahayd waay.
Halkan waxaa daadsan sariirihii Iyo weliba sanduuqyadii dharka ay ku ridanayeen ardada dhigata dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Saaka aroorta ayaa ciidamo ka tirsan booliiska ay alaabtooda bannaanka uga soo daadeen ardadii oo jiifta, sidoo kalena waxay burburiyeen hoyga ay seexanayeen ardaydani. Intaa kadib baaqiyo kala duwan ay jeediyeen maamulka dugsiga Hoyga Xamar iyo ardayda dugsigan wax ka dhigatay kadib, waxaa ka soo jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ugu laab qaboojisay ardada iyo maamulkaba in dugsigan uu sii shaqaynayo.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ciise Koonaa. Daawadayaal, arrimaha ku saabsan hantida ummadda u dhexaysaahi waa arrin aad u ballaaran. Ma aha iskuul keliya, ma aha warshad keliya, ma aha wasaarad keliya, ma aha wakaalad keliya. Waa goobo badan, maqaasiinada dowladdu ay iska lahayd, ee beeraha nasashada oo aad la socotaan inay ku yiileen inta badan isgoysyada oo ummadda u dhexeeyey, oo iyaga laftooda la sheego qaar inay bixiyeen dowladihii kala dambeeyey, amaba dadka qaar ay ku soo qamaameen ay yidhaahdeen annaga ayaa markii hore nala ka qaaday. Arrimaha kale oo la yaab kale waxa ay tahay, haddii adiga guri lagaala wareegay, lagu siiyo boos, ay dhici karta qaarkood in lacag loogu daro ay ku dhistaan ay meel kala degeen, sabab ay mar labaad ugu soo laabtaan in iyada lafteedu ay tahay culays kale oo ay shaki abuurayso. Way jiraan dad badan oo waxoodu ay ka maqan yihiin runtii, ama ha noqdaan beero, ama ha noqdaan guryo, ama ha noqdaan wax kale oo markaa ay u arkaan in dhibaato ay ka dhacday. Arrimaha kale oo dhibaatada keena waxa ay tahay cadaalad darrada dadku ay tabanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, yacni xukuumadihii iskaga dambeeyey dalka ilaa maanta oo aan joogno, dadku waxay tabanayaan cadaalad darro. Barnaamijyo halkan aan ka sii daynin, maxkamadaha culays xoogle ayay ka tabanayaan dadku, oo waxay u arkaan inay tahay culays. Maaha oo keliya haddaba iskuul iyo shirkad iyo wasaarad, waxaa jirta hanti ummadda u dhexaysa oo lacaga oo iyada lafteeda ay dad ku tegi karaan markaas huwan magac maaragta amaba xil hayay. Arrintaas lagama xisaabtamin, laakiin dadku way og yihiin sida loo og yahay iskuulka halkaa ku yaalla ama warshadda halkaa ku taalla ama xafiiska halkaa ku yaalla ayaa waxaa loo og yahay hantida iyadu markaas ay ahayd dadka in lala wadaago oo wax loogu qabto, oo ay dhici karto qof inuu islahaysiiye amaba afka uu iska mariyey. Soomaalida waxba uma kala qarsoona, waa culays xoog leh, waa dhib xoog leh. Waxyaabahaasi oo dhani waxay salka ku hayaan waxa weeye Allaha awoodda leh oo aan laga cabsan, oo markaa wixii uu jideeyena aan la marin, wixii uu dadka ka reebana aan laga reebtoomin, oo cadaaladdarra hadday meesha soo gasho ay dhibaato tahay. Ciidanka booliska waxaa loogu talagalay in ay dadka ilaaliyaan hantidooda, ammaankooda, nabadgelyadooda, cadaaladna ay ugu falaan. Haddii ay dhacdo in weerar uu dhaco sidii kii shalay ama kuwo kale oo kale, arrimahaasu dhibaato ayay keenayaan. Walow iminka weerarkan shalay uu ka maaragtay raaligeliya dadka taliyihii booliiska, isagoo sheegay in sharciga la hor keeni doono. Waxaad mooddaa inay dad qaarkood heli karaan fursad ay ciidan ku soo kaxaystaan. Arrintaasina arrin wanaagsan maaha in dad loo adeegsado ciidan, ma qumana. Dadku sharciyada inay dhowraan, nidaamka ay ilaaliyaan, dariiqii saxdaha ay wax ku raadsadaan waa lagama maarmaan. Waxaa kale oo jira dad dhul dowladeed dowladdu ay ka qaaday oo ay dhul siisay. Waxaa jira dad dhulka laga qaaday oo ay dhici karto inaan dhul la siin sabab kastaba. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo tixraac leh oo laga rabo dadku inay dowladda markaa jirta ay kala xaalaan. Laakiin arrimahan ku saabsan hantida ummadda u dhexaysa in qof gaarihii islahaysiiyo, arrintaasi waa culays, waa dhibaato. Maraan la sheekaystay maamulayaasha waxbarashada, iskuulle ayaa jira iminka jaamacado ah ama iskuulle ah oo private ah. Su-aasha jawaabteedu waxay noqotay, maadaama ay iskuulladu badnaayeen, dowladihii dambena aanay helin fursad ay dhammaan iskuullada ku maamulaan, dad iyagu maamulayaal ah ama macallimiin inay ku ogaadeen oo heshiis kala saxiixdeen inay iyagu howsha ku sii wadaan, laakiin maalinta loo baahdo in markaas ay tahay lagama maarmaan inay banneeyaan. Way dhici kartaa sanooyinkii hore ee colaadda ama dhibaatada iyo dhibka in dhammaan ay gacan ku jireen kale, dadka qaarna way ilaaliyeen. Oo waxaan tusaale u soo qaadan karnaa dugsigii booliiska ee Jenaraal Kaahiye, Allah u naxariistay Cabdi Kaahiye, in aan wax dhibaataa la gaarsiinin, aad sidiisii uu ahaa. Arrintaas Allaha awoodda le ka sokow, Jenaraal Cabdi Kaahiye iyo raggiisa ayay u noqotay inay maadaama ay saraakiisha booliiska ahaayeen iyagu ay markaas ilaaliyaan oo wixii yiilana la ilaaliyo, si markaas berritoola haddii dowladu timaado iyo nidaam ee looga faa'iidaysto. Dabcan waa jiraan, ma badna hay-adaha sidaasi oo kale ah, laakiin inta badan culays ayaa yimid oo wixii ummadda u dhexeeyey waxay noqdeen wax meesha ka baxay. Taasina waxay noqotay arrin aad u dhibaato badan, aadna u xanuun badan. Dad badan ayaa ila soo xiriiray, Universal la soo xiriiray, oo hantiyo ay ka maqan tahay.
Laakiin waxaan u sheegnay barnaamijyada noocaasa in la bilaabi doono, laakiin iminka aanay suurtagal ahayn, taas oo ah muran kasta oo jira oo laba qofood u dhexeeya, dabcan qof ka mida ayaa culayska wada, ama waxaa dhici karta labada qofoodba inay yihiin laba qofood oo run sheegaya, laakiin haddana ay dhici karto qolo saddexaad oo nan ogeyn inay dhibka wax ka maleegeyso. Waxaasoo dhan laakiin Allah awoodale ayaa og. Dadkana waxaa laga rabaa inay ogaadaan in Allah awoodale loo laabanayo oo su'aalo ay jirto marka la dhinto kadib, sidaas darteed aanay culays keenin intay ifka joogaan. Yacni diin ahaan qofka wax islaameed qaataa ee lama ammaanin aakhiro, adduunna warkiiba daa. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonka u gelin daawadayaal, waxaa suurtagal ii noqotay inaan la sheekaysto maamulaha hoyga Xamar ee shalay weerarka lagu qaaday aroortii, ahaana shakhsiga 4:30 xabsiga loo taxaabay iyadoo aan loo sheegin sababta. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud waxa uu ahaa maamula ku-xigeenka dugsigii hoose dhexe ee Cusmaan Geedi Raage 80-aadkii, kadibna waxa uu noqday maamulaha dugsiga Cusmaan Geedi Raage, kadib waxa uu noqday burburkii kadib maamulaha dugsiga sare ee 15-ka Mey. Wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa raggii u ololeynayey waxbarashada Soomaaliya inaanay istaagin. Taas ayaana fursadu u helay isagii rag kaleba inay mar walba ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada iyo in ummadda iyo ubadka yaryar lagala dagaalamo jahliga iyo aqoon darrida. Tan iyo 1999-kii waxa uu ahaa maamulaha hoyga Xamar oo aan ka fogeyn lambar 4 ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay boqolaal arday ka aflaxeen ayna weli ku jiraan waxna ay ku bartaan. Xaruntaas waxay ahayd xarunta kaydka ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee dalka Soomaaliya oo la dhigi jiray agabka wasaaradda, hadday tahay kuraasta iyo miisaska iyo buugaagta iyo guud ahaanba wax walba oo wasaaradda waxbarashadu ay iska lahayd. Waxay ka mid ahayd dhulka lamida sida 15-ka Mey dugsiga sare, sida dugsiga sare ee Banaadir, sida dugsiga Macalin Jaamac, sida dugsiga sare ee Howlwadaag, sida dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsame iyo dugsiyada lamida, taas oo ay ku caan baxeen xarumahaasi dhammaantood inay yihiin xarumo waxbarasho ee u dhexeeya bulshada oo cid gaar u lihi aanay jirin. Uma maleeyo dowlad Soomaaliyeed oo jirtay ama hadda jirtaa inay shakhsi gaara siin karto, dhihi karto adiga ayaa iska leh, ku tag ama qaado. Cabdiraxmaan Yuusuf goor dhoweed ayaan la sheekaystay isagoo jooga hoyga uu ku yaalla agagaarka lambar 4. Waxaan weydiiyey marka hore, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf, sidee bay wax u dhaceen aroortii hore ee Jimcihii? Waxaana igu jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan mahad gaar u celinayaa bahda Universal TV oo runtii mar kasta u taagan u shaqaynta danaha ummadda Soomaaliyeed. Habeen hore haddaan Maxamed oo warkaas siiyo, runtii annaga dugsiga Xamar waxay noo ahayd habeen madow oon taariikhda aan soo marin. 4tii markii habeennimo, anigoo masaajidka joogo oo isu diyaariyey salaadii subax, ayaa waxaa dhacday in iisoo galeen niman ciidan ah oo tiro badan. Markii dambe la ii sheegay inay ka socdaan booliska. Aniga waxaa anoo socdo oo masaajidka markaa deg soo baxay dhahay ilmaha la soo kiciyo, ilmihii kicitaankoodii ayaa hal mar waxaan arkay niman garbaha iga haya, labada gacmood iga haya. Markaan fiiriyey waxay gashan yihiin dharka booliska Soomaaliyeed gashan yihiin. War maxaa jiraan dhahay, waxaa leeyahay adiga Cabdiraxmaan Yuusuf mata? Haa, soo bax, xaggee ii wadeen? Waxay ku wadnaa saldhigga booliiska. Maxaa liga rabaa? Waxaa lii haystaa maya meesha markaas sheegay waaran miyaa wadiin oo aan aniga maxaa dacwadda ii qabay ama maxkamad waarankeed miyaa wadiin? Meesha markaas sidaan kuu sheegaynaa may raaci haddaad waaran inaad tusay waadna raacaysaa, haddaadna raacin si kalaad nagu raacaysaa. Bes waxaan irshaatigaan soo qaadanayaa, qolkaygaan aaday, 10 ah qolkayga daba gashay, igamay saarin. Shaatigaan soo qaatay, kadib waan raacay qaybta oo iskuulka oo hadda la jijibiyey oo gadaal ay keeneen. Waxaa taagan dhowr Cabdibile, gaari weyn oo iska roga ah, hashaan baallada la yidhaahdo, dhowr ciidan ilaa soddomeeya gaaraya. Markaasa waxaan fahmay in la rabo in wax la jijibiyo. Markaasa waxaan idhi warqad maa haysatiin, fulin maa haysatiin, amar maa haysatiin, wax ugu qabanayo amsal meelkaa fadhiiso. Kadibna markii 5 daqiiqa meesha lagu hayay, baawur Cabdibilaha la keenay, baawurkaana la saaray. Wiil la yidhahdo meesha oo ka ahaa maxay tahay waardiyaal iyo ahaana waa la saaray, waana la cararay, waxaana la geeyey saldhig. Marka waa la xiray meeshaas. Aniga waqtiga salaada subaxdii anoo weyse qabay meeshaan ku tukaday, waan joogay. Wax cid la yagu dad baa ii wiilasha ilmahayga ay yimaadeen, waa la diiday. Cid inay soo dhawaato waa la diiday. Marka Anigu dembi cidaan ka gala ma jirin. Nin muwadin Soomaali ah oo xor ah oo sharci dalka ku dhaqmaan ahaa. Weligeyna markii u horreysay station geeyay ahayd. Waxaan xaq u lahaa in xataa haddii la xiraa dadkayga in lii ogolaado, in maxaa teleefon lii ogolaado, waxaasoo dhan waa lii diiday. Aduu markaan 3 saacadood aan xirnaa ayaa waxaa ii yimaadeen dad qaraabadeeda ah, waana jimce ahayd. Weerarka marka soo qaaday habeen jimco ah oo 10 saac iyo bar habeennimo ah. Waxaa la yidhi cayaar maxaa loo tumaa habeen haddaan wax ku jirin. Waxa shakiga ugu weyn geliyey oo markii xataa la ii wadaayay xataa cabsi i gelisay oo nafteeda xataa cabsi igu gelisay waxay ahayd in arrin kale ay socoto, sababto ah waa jimco, shaqa dowladda ma socoto, shaqaalaha dowladdu ma shaqeeyaan, ciidanka dowladdu wax arrimo muhiim oo iyo wax kale lagama shaqeeyo. Waqtigaasaan loo yimid waa habeennimo, 10 saac habeennimo. Marka arrinku inuu yahay arrin dhinaca kale u jalleeca sidaasaan anigu waan ku fahmay. Kadib markii ilaa 2 saacadood kadib saddex ayaa la soo daayey. Waxaa la yidhi orodbax, maxaa jira? Taliyaha booliska Soomaaliyeed Xijaar ayaa kusii daayey, wixii ka arrintii ka tagay waa la arxayn doonaa la yidhi. Waan soo baxay, iskuulkaan imid. Markaan iskuulka aan imidba, iskuulkii o dhan fasalladii meeshii jiifka ilmuhu ay jiifeen oo ilaa 100 cunug jiifato oo ay yaalaan 100 xoogaa sariirood ay yaalaan, dhulkay taallaaba, laamiyeri waxay isku dursan yihiin, sariirihii, joodariyaashii, sanduuqyadii kulligood bannaanka yaalaan. Kadib waxaa la ii sheegay nimanku inay wateen 30 qof oo xamaaliyaala inay wateen, oo markii ilmihii bannaanka la dhigay, sariirihii bannaanka loo soo tuuriyeeyey, sanduuqyadii bannaanka loo soo tuuray, joodariyaashii bannaanka loo soo tuuray, wixii dhan bannaanka ugu yimid. Gurigiina oo hool ahaa oo ilaa 30 mitir gaarayay, asagiina baalo dhinac laga geliyey, laisku kordumiyey, kullina isku kordusaya sida aad sawirada aad ka aragteen. Hantidaas waxay ahayd hanti ummadda Soomaaliya ay leedahay, waxay ahayd hantidii canshuurtii dalka yaanyada iyo caanaha laga qaaday lagu dhisay ahayd, xilligii dowladda lagu dhisay ahayd, ummadda Soomaaliya iska lahayd. Anigu ayadoo markii la bilaqaystay oo laamiga laga fiiqday ayaa 2000 iyo 2000 aan laamiyeer saaray oon daday oo ardayda Soomaaliyeed Soomaaliya ugu shaqaynayay. Marka xoolihii Soomaaliyeed sidaasaa waxaa booliiska Soomaaliyeed ay ugu tunteen, ugu burburiyeen. Marka markii taas dhacday, wuxuu dhulkan wuxuu kamid ah dhulkii lagu dhisay iskuulka laftiisa, qaybo kamid ah waa dhulkii iska xoqorsada lagu dhisay aad ogeydeen. Annaga arday iskuullada ah ina lagu wadi jiray iska xoqorsada iyo noo wadi jiray ilaa iyo maxay tahay Shalaambood caradeedii. Waxay saas aan kusoo dhisnay. Laba wiil oo maxaa dhowr toban jira waxba ogeen ayaa daqiiqad ku burburiyey, 5 daqiiqa ku burburiyey. Aad baan uga xumahay runtii, aan uga naxay burburka lagu sameeyey hantida ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed la argagax geliyey habeen 10 saac iyo bar habeennimo, hurdada laga kiciyey, la terrorize gareeyey.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan.
Marka aad uga xumahay arrintaas.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan. Intii iskuulka uu furaa, sidaad sheegteen warbaahinta, tan iyo 1999-kii, miyay jiraan cid yacni idiin timid oo sheeganaysa ama warqad maxkamadeed ha watan ama yaanay wadan? Arrintaa bal naga sii, maxaa keeni kara in weerarkaasi u dhaco? Weerarka maxaa yacni xoojin karay kula tahay?
Maxamedow, waa su-aal aad u fiican waaye. Horta niyahow, waddanku weli waa soo kabanayaa. Dhibaatadii burburkii iyo dowlad la-aantii dadku waa ku tegey, waa lagu macantoobay. Weli dadku waxaan qalbigooda maskaxdooda aan ka dhammaanin musuqmaasuqii iyo corruptionkii aan ka dhammaanin. Dowladduna waa tiro badan tahay, maamulku waa tiro badan yahay. Maamulka dad kamida, qaar kamida, weliba gariiqaanka guud ee dowladda iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka, labadaas ayaa maxay aan isleenahay annagu maamul ahaan inay arrinka wax ka fududeeyeen aan isleenahay. Wax kastaba sabab ha uu noqdaane, gariiqaanka guud ee dowladdu warqado badan oo wasaaradda waxbarashada, wasiir hadhihin, wasiir ku-xigeen hadhihin, wasiir dowlad hadhihin, agaasimo guud, agaasimaha dugsiyada, kulli waraaqay kasoo saareen dhulkan dowlad. Dadka markay ayago sheeganayeen ay dacwadaha bilaabeen, waraaqihii loo wada qoray dhammaantood gariiqaanku meel buu iska dhigay. Xataa dadkan haddeertaan oo dacwadda oo fulina oo sheegaya oo waxa weeyaan warqadii dhulka looga qaaday oo official bulletinka ahaa waan hayaa, waan idin soo diri karaa. Dhulkan waa laga qaaday, dhul kale oo ayaa oo 1200 mitir 40 lagu 30 ah ayaa waxaa laga siiyey wadada 30-ka laga siiyey oo laamiga saarana laga siiyey. Dhulkaas nambarkiisa xataa waa la heli karaa oo la siiyey, haddii la doono waa la soo arki karaa. Dhulki saas isagoo ay tahay oo dhul kale la siiyey, dowladdii kacaanku awood bay lahayd dukumentiyada dadka marka oo meel la siiyo lagama qaadi jirin. Dukumentigii noocaas ahaa ayay haystaan oo ay la soo baxeen.
Been maaha, dukumenti sharci ahaa oo laakiin xilligaas soo baxay, laakiin haddana dowladdu ay burisay, bulletin official lagu buriyey. Bulletin official waa taallaa. Gariiqaanka bulletin official loo geeyana wuxuu yidhi tan ma waa uu diiday. Marka waa arrin dhinac ka raran. Gariiqaanku marka go'aan uu soo saaray uu leeyahay dhulkan markaan wax badan fiiriyey waxa dowladdu ma lahan. Warqadihii wasaaradda oo wasiirka waxbarashada Goodax uu qoray, oo uu qoray maxay tahay isha agaasimo guud, oo qoray wasiir dowle uu qoray, Jaabir uu qoray, kullina way uu haystaa. Waxaas dhan wuxuu yidhi, wuxuu qaatay inuu yidhaahdo wasaaradda waxbarashadu ma lahan, sida awgeed dadka sheegana hala siiyo. Taasa ayaa meel walba u diray. Guddoomiyaha maxkamadda gobolku asaguna markii aan u tegey wuxuu yidhi mar haddii gariiqaanka uu sidaas yidhi, annaguna waxaan gariiqaanka raacaynaa. Wuu xukumay, waxa weeyaan fulinna wuu soo sameeyey. Marka wax dhan waa wax ku salaysan musuqmaasuq iyo corruption. Maxamed, adig maanta waqtiga haddii maanta meel waxa lagu qabsado shaatigaaga kugu jiro, asagoo kugu jiro ayaa maxay tiisha laga xukumaya. Marka heerka wax marayaana marka la yidhaahdo judiciaryga runtu aad isaga adag tahay, way adag tahay. Dadku iimaankii wuu yaraaday. Waxaan xaaraan xalaal ma jirto. Marka aniga haddeertaan wallahina been sheegaynin, dhulkan aniga $2 milyan keena aan oo keenay maamul ahaan. Waxaan yidhi nimayow, waxaan ku haystay, waxaan dowladda u haysayn iska dhaafee, dhul adinku aad leedihiin oo xor aw tihiin, 2 milyan waa idin goysaaye, kuna dhista kuna gata, iska taga. Marka laakiin annagu haddaan rabno wax xaaraana jeesa inta qaadano oo arday fasal hal bil aan wax ugu dhigayno $10 keliya aan u qaadano, aan leenahay macallin keliya ha helo wuxuu qaadanaya, jeesadii ha loo helo, qalinkii ha loo helo, maxaa korontadii biyaha ha loo helo keliya aan ka raadin aan ku samaynayno. Waxaan leenahay marka waa xalaal kasbada. Waddankan wax usoo barateen, lacaglaana wax idinku baray, adinkana naftiina sacrifice gareeya.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, maamulaha Hoyga Xamar oo shalay gelinkii hore weerar lagu qaaday, laakiin raaligelin ay ka bixiyeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo weliba la shaaciyey in dadkii arrinkan ka dambeeya booliska iyo rayidkiiba sharciga la horkeeni doono. Dabcan daawadayaal, culaysyo badan ayaa jiro dad Soomaaliyeed oo imanka daawanaya ama aanay daawanayn haysta, oo ah dhinaca hantida kala duwan, haddii ay tahay hanti maguurta iyo haddii ay tahay hanti aan guurin. Arrinta ku saabsan ee hantida la kala haysto ee dadka shakhsiyaadka siyaabo kala duwan ayay tahay, laakiin barnaamijkan waxa uu ahaa mid dhul matalan hanti ahayd qaran oo dhul aad u ballaarana oo ay matalan dad barakacayaalihii deganaayeen ama dad kale deganaayeen, in sidaas oo kale laga wada qaaday, laakiin dadku ay filayeen in laga dhiso ama iskuullo ama xafiisyo ama wax kale, laakiin dad baa la siiyey shakhsiyaada. Arrintaas culayskeeday lahayd wakhtiyo kala duwan. Dad ayaa jira hantidooda gaarka ah, dad xilal hayey ama xilal hadda hayaa ay iyaga laftoodu ay gacanta ku dhigeen. Universal waxay ku dadaali doontaa dadka xilalka haya hadda iyo kuwa aan haynin, ama wasiir ama ra'iisul wasaare ama generaal ama xildhibaan, inaynu ku dadaalno dhulalka lagu toonsan yahay baaritaan inaan samayno, iyaga laftooda waraysi ugu tagno, dadka kale waraysi ugu tagno, si ugu yaraan dadka xilalka haya ee dadku ay u arkaan inay u adeegayaan hadday khalad sameeyeen in bulshada loo soo bandhigo. Aadaa u mahadsantihiin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhigo salaama adiga TV-geena howsha fiican aa awoodin waa idinkaga hambalyanaha, waa Cali.
Aad iyo aad, Cali Taakaan filayaa inaad tahay, waa kusoo dhaweynayaa.
Marka horena maamulahayga waa salaama iskoolka Cabdiraxmaan Dhegey.
Aad iyo aad. Arrintan shala dhacday, adiga Xamaraad tagtaa, waa ku soo kortay, iskuulladii matalan, xafiisyadii, wasaaradihii, wakaaladihii, sharikadihii, bal Caligo ka waran xaaladdaas.
Nin horta cagma dhigo saa sheegta waaye, laba u kala qaadanaa horta, hantida guud iyo hantida gaarka aan u kala qaadanaa.
Annaga waxaan ka hadlaynaa hantida ummadda u dhexaysaan ka hadlaynaa, Cali, maanta.
Hantida guud, dhulka hantida guud ay dadka ay wada leeyihiin, sida iskoolada, wasaaradaha, wakaaladaha, dadkaa wadale, ummadda Soomaaliyeedaale wixii lagu qaban jiray in lagu qabtana qofka in looga bixiya ku qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Hanti kasta oo maanta aniga waxaan qabaa cid kasta oo danta guud degan in laga bixiyo waa qabaa, ma fahan?
Si fiican.
Waxaa kaloo jira, cagmadhigoo oon kuu sheegaa intaan ogahay, meeshii banaaneed oo ay lahayd dhulkeeda oo ay lahayd ciidanka badda ay lahaayeen, xataa dad xildhibaano iyo dawladda ku jiraa loo qaybsho, ma fahan?
Waa gartay.
Oo dhinaca Liidag. Waxaa kaloo jira oo hadda la baaba'shay meesha baabuurta gobolada dhexe ka yimaadaan iyo meeshii doorada lagu gadayo siinay, dad barakacyaal oo hadda degana laga kiciyey, waxaana qaadan rabo Xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose, laakiin Cumar Finish wuu hor istaagay horta arrinkaas, ma tahay?
Waa hagaag. Tan ku saabsan garoomadii.
Waxaa kaloo jiro May, waxaa kaloo jira, cagma dhigo, guryo ee lahaayeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo waagii Talyaaniga gumaysiga laga reebay oo dad la deji jiray, ijaarna laga qaadi jiray. Dhammaantood hadda dadka ku jirana waa laga bixiyey. Xildhibaano iyo dad dowladda u shaqeeya iyo saraakiilaa deganoo maanta ayaga inay leeyihiin la moodo. Marka haddii shalay dulmi jira, dulmiga shaatinimo ee maanta ummadda lagu hayo waa wax aada u xun, ma garan?
Aad iyo aad.
Midda gaarkaana aniga waxaan qabaa dadka deriska iyo degmooyinka iyo dadka deriska ee degmada inay dacwada kasoo bilaabato. Ninaas usoo socdo gurigaaga cagma dhow kugula dhigayo hadda iskoolkii Ismaan Geedi Raage oo aad Isbitaala laga
Ugu dambaystii Cali, Cali, ugu dambaystii telefoona kalaa ku jira. Xildhibaanka adiga ku matala ama qof kale matala ee ay ahayd inuu bulshada u adeego, sidou uu hantidii ummadda udhexaysa uu degaya? Maxay tahay laxjecladaasi?
Ninyahow, cagmadhigo, waa runta. Horta xildhibaanka sidiisaba waa qandaraas qaata. Wuxuu xildhibaannimada u aadaaba oo u doontaa dadka midkay rabeen ma ahana, waa mid jeebkiisa ka socdo, dadkana handadaayo, indhahana faraha kaa galayo. Dowladda markuu aado inuu wax qabto iska dhaafa, asagiyaa dowladda qandaraas ka raadaa si
Aad iyo aad.
madaxweynaha iyo dowladda waxay rabta oo okay ugu saaraa laleeyahay, adna qandaraaskan qaado.
Aad baan kuu fahmay, Cali, aad aa u mahadsan tahay.
Waa ku salaam.
Nina xoogaalaad tahay, waxaad u baahan tahay barnaamijyo badan oo arrimahan ku saabsan, waana nagala qaybgeli doontaa haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo hantida ummadda u dhexaysa inaan la kala lahaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam, cagma dhiga, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan shaqaalaha bahda daadihinaya Universal.
Aad baan kuu salaamayaa. Ka waran hantida ummaddu ay wada leedahay haddii gaar laysu lahaysiiyo, xaaladdaas ka waran?
Run ahaantii waa midda hadda aan u soo galay. Wax badan oo xoogaal u ah ayaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed.
Si fiican.
Sida aad ka dhawaajisa arrinka dadka, marka dowladdu ay u baahato dhulka ama isbitaal danguud ha loo sameeyo ama waxbarasho, dowladdu waxay sii jirtay dhul kale ayay ugu bedeli jirtay. Marka kama aysan qaadi jirin, maadaama ay dowlad awood badan ay ahayd, dukumentiga lagama qaadi jirin, laakiin faafinta rasmiga ayay ku soo bixi jirtay. Hadda dhulkaas waxaa lamid a jardiinka Sanco. Maalin waxaan goobjoog ahay, Siyaad Barre waa ogeed dhulka jardiinooyinka meelaha lagu nasto baabuurta iyo dadku ay ku sugtaan ay ahayd. Siyaad Barre dadkii meeshaas deganaa asal goobka u lahaa ayuu wareegto kusoo saaro, waa loo celiyey. Ninnaba sugidda joogay ayaa asaga cabirtay. Abuukar Cumar Cadaan ayaa ka gatay asagiyaa marka baawir dowlada u adeegsada. Marka dhibaatadan waxay dhacdaa dowladda kala guurka markay soo gasho ayaa baawirka garaadaha lagu raadsadaa. Dadka noocaasa dhulka cirka galay ayaa waxaa la raadiyaa dadka xoogaal ama ha u noqdaano ama ayaga ha soo laba kaclayaano. Waxay ula tagaan xildhibaanada iyo saraakiisha ilaa maxkamadaha ayaa sheer ku wada noqda si dukumentigaas loo nooleeyo. Horta anigu waxaan dhihi lahay ha laga digtoonaado maxkamadaha iyo taliyaha booliska. Waxa dhan way is wada og yihiin, waa mashruuc lagu heshiiyey. Hadduu 1 milyan yahay, 500,000 inay ayaga qaataan, 500na tan qaataan, nidaamkaasna la fuliyo.
Hagaag, midda ku saabsan adoo xoogaala, shalay waxaa weerar lagu qaaday, sida kolletaba aad barnaamijka ka aragtay, hoyga Xamar oo ahayd goob kayda oo wasaaradda waxbarashadu iska lahaan jirtay oo ummadda u dhexaysay. Iminkana hoy ayay u tahay ubad. Wasaaradda waxbarashada ayaa qandaraaskaas og maalinta ay wasaaraddu awood yeelatana inay soo ceshato dhulkeeda. Dad ayaa yidhi annaga ayaa iskale, oo dabcan sida uu ka dhawaajiyey maamuluhu, warqadaha ay haystaan saad sheegta lagama qaadin, dhul kalena la siiyey. Mar labaad lahaanshaha labaad ee la raadinaya, ka waran xaalkaas ayaa ku badan Soomaaliya?
Waa midda hadda aan kuu sheegayo. Maamuluhu sida hadda uu sheegay, dukumentigaas laba u kala baxaa. Dadna waxa waye dad xogogaala oo arrinkaas la socday, waxay samaystaan qofkii marka hore uu kusoo baxay magaciisa oo beena ayay in sameeyaan, ay nootaayada iyo geeyaan. Adoo cag ma dhigahan, waxaan ku leeyahay ninkan hadda ko dhulkan iska leeyahay, dukumentikan uu leeyahay, adiga lagaa wareejinaya, wax shaqa oo ku leedaha male, waa photocopy oo been abuura. Taasaa lagu samaystaa. Haddana marka fulintiisa waa sheera lagu wada noqdaa, kasoo bilow degmada uu ku yaallo ilaa ninka ugu sarreeya maamulka, ama agaasim ha gaaro ama wasiir ha gaaro ama wasiir wasaaradda ha gaarta iyo maxkamaduhu waa dhiil ay isla og yihiin. Waxayna bilaabataa barnaamijkan uu kacaa kala guurka dowladda, waa xilli walba.
Hadda weerarkii shalay kala guurka kusoo aaday miya?
Waa ka soo qaba hadda Abuukar Umcadaan markuu xoogayay dhulka Sanca ku yiile, kala guurka Shariif iyo Xasan ay ahayd. Dhulka badanaa marka la xoogo Waxa waaye kala guurka la xoogaa, waxaana lagu xoogaa midna waxa waaye dadkii la kiciyey ayaa dib u raadsada waxooda yidhaahdo war waxaan dowladda xoog nooga qaaday yaa haddana la riixa dhiilna la gala.
Laakiin Laakiin saaxiibkay, arrintaas aad ka sheegtay Sanca iyo ninkaa ganacsadaha annaga ma hubno, waa adiga aragtidaada.
Waa sax, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya waxaan xoogaal u ahayaan ku yidhi dukumentiyadan dowladda Siyaad Barre mar waliba dadka ay ka qaadato ama naqshado badan oo la dilay ama dukumentiyaala la dilay, faafinta rasmiga lagu soo saaraa, dukumentiyadii la wada haystaa. Kabacdi waxa Muqdisho in la degi la'dahay waa dukumentiyadaas been abuurka oo loo samaystay milkilo cusub iyo milkilo dhab ah, kabacdina dowladda lagula heshiiyaa inay fuliso.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijyo kale aan dabcan ka wada qaybgeli doona nin xoogaa labaa tahay sidaad u hadlaysid. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Inaan la kala yeelan hantida qaranka, inaan cid gaari raadsan, inay ummadda udhexayso in la ogaado. Waxna waa wax gaar loo leeyahay, waxna waa wax ummadda udhexeeya. Waxaa ummadda udhexeeya inaanay noqon wax la carqaladeeyo oo maanta ay dhici karto arrimo badan inay taagan yihiin kuwaasoo aan weli xal loo helin, laakiin Allaha awoodale ayaa xalka haya iyo cadaalad oo la doonayo in la helo biidni illahi kariim. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, salaam calaykum walaal. Waa hagaag, waa dad aan maqlaya laakiin aan hadlaynin, waa ka gudbaynaa. Daawade, TV-ga iska gaayo markaa ila hadlaysid si aan fursad isu siino anigoo halka fadhiya, adigoo ila hadlaya iyo dadka daawanaya biidni illahi kariim. Mar kale ayaan leenahay waa barnaamij ku saabsan arrimaha hantida ummadda u dhexeeya oo ay dhici karto dadka qaar inay islehaysiiyaan ama laba kaclayn sida daawadayaasha qaar ay samaynayeen, taasoo aan fiicnayn oo walaahow iyo dhibaato abuuraysa. Adigoo og inaad xaqdarro ku socotid ama og inay khalad tahay arrintaasina, in culays aad abuurto adoo dumara ama raga ma fiicna. Waa in Ilaahay loo dhowaadaa oo culayska la yareeyaa si markaas dhibaatada u yaraato. Dabcan haddii qiiq baxayo dabaa shidan. Dabcan cadaalad darro badan ayay dadku tabanayeen muddo dheer, taasoo qaarkoodna weli ay joogaan ay nala soo xiriiraan, oo weliba ay dhici karto dhallinyarada qaar amaba dadka qaar isla dhashay arrin u gaara laftooda inay dadka kula galgashaan. Soomaaliya balmatal aabbayaal ayaa waxay qabeen reero, ilmahoodu way badnaayeen, kadibna hantidii bay ku dagaaleen. Kadibna hantidii markay ku dagaaleen, kuwii gudaha joogay ayaa u tashado ama iibiyey ama kireeyey. Kuwii dibadda ayaa la hadlay inay lacagta wax ka bixiyaan, kadibna way diideen. Kadibna kuwa dibadda jooga waxay cambaareeyaan qofkii laga gatay gurigaas oo ah qof magac le oo laleeyahay hebel hebel saasa guri ayuu xoog nooga haystaa. Arrintaasi oo aan waxba aanay ka jirin, laakiin walaalo isla dhashay ee dhibkii dhex maray ayay adduunka u muujinayaan in la gardaraystay, laakiin lama gardaraystay. Arrimahaas iyo arrimo kalena way jiraan, laakiin waa barnaamijyo kale. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha walaal, soo dhowow, TV-ga gaabi, magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Muuse Mahad.
Intee joogtaa?
Jawaar.
Haye, soo dhowow. Haye Jowhar, Jowhar hanti ma la kala boobaa? Ha, TV-ga gaabi. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, telefishinka inaan gaabino markaan wada hadlayna biidnillahi kariim. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaya, maadaama barnaamijkan waa barnaamij kooban. Dabcanna barnaamijyo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiin in la ogaado waxa ummadda u dhexeeya inay ummadda u dhexeeyaan, wixii ummadda aan u dhexeyn oo gaar loo kala leeyahan, hadde taasu muran ma leh oo qof walbaa wixiisa isaga ayaa iskale, Ilaah baa siiyey, kaan siinna Ilaah buu baryayaa. Laakiin culayska faraha badan ee maanta jira oo dadka wax sheeganaya qaarkoodna ay run sheegayaan, qaarna aysan run sheegaynin, aad bay u fara badan yihiin. Laakiin dadka walaalaha ee wada dhashay waxaa quman meel kastoo adduunka ay ka joogaan arrimahooda inay gaar u xalistaan si culayskaas aanu ugu baahin bulshada inteeda kale. Dabcan arrintii shala dhacda oo kale arrin khatar ayay ahayd, mana qumaneen, oo weliba ciidamada boolisku ay ka qayb qaateen, walow taliyuhu uu raaligelin ka bixiyey. Laynka ugu dambeeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa cameraman Cabdullaahi Afi, Manchester.
Maasha Allah, soo dhowow. Xoogaal baa taa, Muqdisho aad ku dhalatay, waa ku oga aniga.
Nacam, nacam.
Haye, ka waran arrimahan, ka waran hantida wakaaladii filimada oo kale haddii qof yiraanaha iskale, ka waran?
Qalad weyn waaye, ninaaba iska dhigtay, magacani ma sheegaya, ceeb allaha.
Haye, waaya, haye.
Cagma dhigay.
Ha.
Walaalow, horta in Ilaahay laga cabsado waaye.
Waa sax.
Aniga wallahi waxaan xasuusahaa adeerka Sheekh Daahir Xaaji Maxamed.
Maasha Allah, Allah u naxariisto.
Oo Allah u naxariisto. Waxaan dhegeysanayay xadiis.
Waa run.
Wuxuu yidhi laba eri haddii madaxa isku dhuftaan, aakhira midi ka daran way imaan doontaa.
Waa run.
Xoolihii waddanka oo la boobayo oo sidii raba la yeelayo. Dadkan Ilaahay inay ka cabsadaan waaye. Ninka ugu horeeyo oo mas-uulka ah waa Farmaajo.
Sax.
Waxa waaye waa Ilaahay hadduuna ka baqin Oo Ilaahayna ka baqin xoolahan oo dadka la kudurayo oo xoolaha.
Laakiin adoo raalliga, cameraman, annaga hadda waxaan ka hadlaynaa bilmetel hadda xaruntii Xamar oo ahayd kaydka wasaaradda waxbarashada lamber 4 oo ubad wax lagu baro oo college ayaa la weeraray. Dad baa yani tegey, dhib baa dhacay, booliiskii way ku baxeen. Dadkii dabcan arrinta waday waxaa la yidhi sharcigaa la hor keenayaa. In sidaasoo kale ay dhacdo, maxaad ka oran lahayd adigu?
Horta meeshii oo cagmadhiga oo wax lagu barahayay haddiina oo dad hunguri ka galay hala jijibi la yidhi iskuolka, oo waxaan rabaa waxaan ka dhisanaynaa howlo kale oona dadkiina la ceebeynin. Dadkaas waaba ceebeysan yihiine, Ilaahay ceeb haasto.
Waa gartay.
Intaasaan aan ku leeyahay, walaalkay.
Aad baa umahadsan tahay. Adaa ugu dambeeya barnaamijka, cameraman Afey saaxiibkay. Barnaamijyo kalean ka wada qaybgeli doonaa. Daawadayaal, aadaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in dadku Allaha awoodale ay ka baqaan, culayskana ay yareeyaan, si dadku dad nabdoon ay u ahaadaan. Dhulka u dhexeeya bini aadamkana in la wada lahaado, dhulka gaarka loo leeyahana aan laysku dulmin waa lagama maarmaan. Cadaaladda Soomaaliya waxaan rajaynayaa inay noqoto mid dadka hogaaminaya ay noqdaan kuwo Allahooda awoodale ka baqaya. Maxaa yeele hadda dad badan ayaa cabaadaya oo dabcan dad kala duwan oon is ogeyn waaye. Taa waxay markaa muujinaysaa in culays badan xagga cadaaladda uu ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey iyo intii burburka iyo dowladihii ka dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay danteeda garato, aan la isdulmin. Waxaad ogaataan diinta marka laga hadlayo culummadu ay fasirayso inaad ogaataan dadka la dulmiyo dhibaato weyn ayaa ka soo gaaraysa qofka wax dulmiya. Yaan la dulmin dadka, dadka yaan la dhibaatayn, waxaadan lahayn ha dhicin, dadka u kala nasteexay, markhaati ha furin aan jirin, shahaado suur ha noqonin, deganaasho iyo wanaag u ciidami adduunkaaga inaad weligaa ku noolaanaysid, aakhiradaadana u shaqayso inaad maalinta berriya dhimanaysid. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha hoyga Xamar, mudane horjooge Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo barnaamijka igala qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Ciise Koona iyo Guuleed Cabdisalaad Qaarey oo iyaguna barnaamijka qayb ka ahaa. Waxaa barnaamijka soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Maxamed Biibaaye, waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynaya, inta jinkeeya, meel kastoo aad joogtaan, cadaaladda oo loo hiliyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.